Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u jooga Nairobi, Maxamed Axmed Hurre Barawani, ayaa khudbad u jeediyey safiirada caalamka. Madashan waxaa ku sugnaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo safiiraha ajaaniba. Khudbadda uu jeediyey safiirka ayaa ku qotontay in madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid muqadis ah, marnaba aan gorgortan la gelin karin. Ambasador Maxamed Axmed Hurre Barawani wuxuu u sharaxay marti sharafka shirka joogtay in madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay doonista shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ayna tahay mid aan loolan la gelin karin marnaba. Madashan ayaa ka dhacday caasimadda dalka Kenya ee Nairobi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.